Dhegeyso Radio Hiiraan Weyn, wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Maantana waxaa ugu dooroon.
Faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaya duqeymo culus oo kooxda Al-Shabaab xalay lagula beegsaday deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Ciidanka dowladda Soomaaliya ku matala dhoolatuska ka soconaya waddanka Kenya soo bandhigay gaardakacayaal cajiib ahaa.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal oo maanta bilaabay qalliin indhafiiqis oo lacag la'aan ah.
Itoobiya oo u dabaaldegaysa guul aysan ka gaarin Soomaaliya, kaas oo hadda lagu qabanayo magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ciidanka dowladda hoose ee Xamar ku amray inay ilaaliyaan anshaxa caasimadda.
Dadaalada caalamiga ee gargaarka lagu gaarsiinayo marinka Gaza oo sii xoogaystay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa duhurnimo Khamiisa, taariikhda waxay ku beegan tahay 7da bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2023-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu waramaya Mustaf Cali Cadow iyo Yaasiin Cali Axmed.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeyman xooggan oo xalay ka dhacay deegaano dhaca xadka u dhexeeya gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Jubbada Hoose, kuwaas oo lala eegtay kooxda Al-Shabaab. Duqeymahan oo ay fuliyeen diyaarado dagaal ayaa waxaa lala beegsaday lix saldhig oo ay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi, sida ay inoo sheegeen ilo waraadyo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sheegaya in saldhigyada la duqeeyay ay ku sugnaayeen saraakiil sarsare iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda, kuwaas oo ay waxyeello ka soo gaartay weerarkaasi. Sidoo kale, waxaa xarumaha la duqeeyay ku sugnaa saraakiil ajaanib ah oo ka barbar dagaalanta kooxda, sida ay sheegeen wararka hordhaca ah ee laga helayo duqeymahaasi. Xubnaha lagu dilay weerarkan ayaa waxaa ka mid ahaa saraakiil magacyadooda lagu soo koobay Abu Xasan, Abu Cali, Abu Basma iyo maleeshiyaad kale oo joogay saldhigyada la duqeeyey. Waxaa sidoo kale jira burbur xooggan oo ka dhashay xarumo ay kooxda ku lahayd xadka gobollada Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan weerarkaasi khasaaraha badan lagu gaarsiiyey. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa sii xoogeysanayay howlgallada ka dhanka ah ee Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasoo lagu xoreeyay dhul ballaaran.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga ah Cabdiqani Cosoble oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, isbitaalka takhasusiga ee Hilaal ee magaalada Beledweyne ayaa bilaabay qaliimeyn nafiiqis bilaash ah. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Mustafa Cali Cadow.
Cisbitaalka takhasusiga ee Hilaal oo ku yaala magaalada Beledweyne ayaa maanta bilaabay qalliin indhafiiqis oo lacag la'aan ah. Bulshada ku nool magaalada Beledweyne ayaana loogu baaqay inay ka faa'iidaystaan qalliinkan uu fulinayo Doctor Shiine oo maalmahan ka soconaya cisbitaalka Hilaal. Agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga Hilaal, Doctor Maxamed Saadiq Cabdi Dhoobe, ayaa waxa uu ka warbixiyey qalliinka indhafiiqista lacag la'aanta uu fulinayo Doctor Shiine.
Alxamdulilah, maanta waxaa si nabada nagu soo gaaray Doctor Shiine oo ku takhasusay xanuunada ku dhaca indhaha iyo qalliinkooda, kaasoo sameyn doona qaliiman lacag la'aan ah isbitaalka Hilaal ku qaban doona insha Allahu tacaala. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ee aan iska bixi karin qaliimada lacagtooda, inay ka faa'iidaystaan qaliinkan lacag la'aanta ah oo u suuro geliyey isbitaalka Hilaal iyo Doctor Shiine, oo lagu qaban doono maanta kana bilaaban doono maanta oo taariikhda 7da bisha saddexaad 2024, maalnimo Khamiis ah.
Waxaan rajeynayaa in aad iyo aad looga faa'iidaysan doono insha Allah. Isbitaalka takhasusiga Hilaal mar kasta wuxuu ka duulaa baahiyaha caafimaad ee ka jira gobolka, wuxuuna diyaar u yahay inuu daboolo baahiyaha caafimaad ee ka jira gobolka. Dhammaantiin kusoo dhawaada isbitaalka takhasusiga Hilaal. Waan rajeynaa in laga wada faa'iidaysan doono indhafiiqistan lacag la'aanta ah ee maanta ka bilaabatay isbitaalka takhasusiga Hilaal uu fulinayo Torshiine. Dhammaantiin aad ayaa u mahadsantihiin, kusoo dhawaada isbitaalka takhasusiga Hilaal.
Doctor Shiine oo dhakhtarka fulinaya qalliinkan ayaana ka hadlay, isagoona sheegay in qalliinkani uu noqon doono mid casri ah, bulshadana waxa uu ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan.
Waxaa maanta noo farxada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu soo gaarsiiyey magaalo madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne, halkaasoonu ka fulin doono qaliino lacag la'aan ah oo loogu talagalay dadka aragoodu hooseeyo ee caadka leh ama biyo ku furan yihiin ama indhahooda qalloocaan ay wershaha yihiin. Qaliinada waxaan kaga faa'iidaysanaynaa insha Allahu tacaala si lacag la'aan ah. Waa fursad qaaliya insha Allahu tacaala oon jecel lahay dadka reer Beledweyne inay ka faa'iidaystaan. Qaliinada way soo noqnoqdaan, sanadka waxaa laga yaabaa laba jeer ama saddex jeer ama afar jeer in lagu qabto gobolka. Waxaa markan aanu dadka maarata la socodsiinaynaa in qaliinada yahay qaliino casri ah oo aad iyo aad u heer sarreeya, oo Ramadaan baana soo haysay, Ramadaanta aan waxba yeelayn. Qofka maanta la qalo maarata wuu soomayaa. Halka aad haloo dhegeysto. Dad badani marka ay qaliino ay galaan, salaaday ka tagaan, soonkay ka tagaan, waxaasoo dhan. Qaliinkan waxaa la yidhaahaa dadkaaga dhinac ka raac, qof la qalay ha iska dhigin. Dadkaaga dhinac ka raac, qof la qalay ha iska dhigin. Qofku marka la qalo wuu sujuudayaa, wuu rukuucayaa, wuu weysaysanayaa, wuu qubaysanayaa, dhinacuu doono u seexanayaa, wuxuu doono cunayaa. Jas waxaa laga rabaa keliya waxa inuu daawada si wanaagsan u isticmaalo.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waddanka Kenya waxa ay ku soo bandhigeen dhoolatus military oo ay ka qaybgalayaan wadamo Afrikaan ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdiraxmaan Axmed.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab, ayaa maanta dhoolatus cajiib ah uga qayb galeen wadamo badan oo kusoo bandhigay dalka Kenya. Intii uu socday dhoolatuska ayaa ciidamada Soomaaliya waxay wacdaro ka dhigeen goobta, sida ay muujinayaan muuqaalo iyo sawirro ay heshay warbaahinta. Sidoo kale waxaa dhoolatuskan ka qayb galay ciidamo ka socday dalalka gobolka sida Kenya, Tanzania iyo Uganda. Bandhigan ay sameynayeen ciidamada xoogga dalka ayaa muujinaya isbeddelka militari ee haatan ku tallaabsatay Soomaaliya oo hadda kasoo kabanayso burbur xooggan. Waxaana hoggaanka u hayo dhalinyaro sanadihii dambe loosoo tababaray Soomaaliya. Waa markii ugu horeysay ee burburka kadib Soomaaliya dalka dibadiisa uga qayb gashay dhoolatus ciidan oo weyn, sida uu horey u shaaciyey taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxuudiin, oo la dardaarmay ciidamada Danab. Soomaaliya ayaa haatan sameynayso dib u kabasho weyn oo dhanka ciidamada ah, waxaana sanadii u dambeeyay xoogga la saaray dib u dhiska ciidamada xoogga dalka.
Cabdiraxmaan Askare oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay aada buu u mahadsan yahay dhegeystayaal. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, dowladda Itoobiya ayaa u dabaaldegaysa guul aanay sheeg ama aysan markaasi Soomaaliya aysan hore uga gaarin. Faahfaahinta warkan Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa soo jeedinaya.
Ethiopia ayaa u dabaaldegaysa sanad guurada 46aad ee kasoo wareegatay waxa ay ugu yeertay guushii Karaamara ee ka dhigan, sida ay sheegeen, jabkii gaaray ciidamadii Soomaaliya ee Ethiopia dagaalka la galay sanadkii 1977kii. Ethiopia waxay ku tilmaamtay guul taariikhi ah oo soo martay markii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu xukumayay Soomaaliya in ka badan 20 sano oo amar ku bixiyey in ciidamadii Soomaaliya ay duulaan ku qaadaan Ethiopia, isagoo ujeedkiisu ahaa inuu dib u soo ceshado dhulka Soomaaliyeed oo Ethiopia xoogga ku haysato. Wakaaladda wararka Ethiopia ayaa sheegtay in guusha Karaamara ay ka dhigan tahay in nafhurnimo qaali ah loo bixiyey si loo difaaco madax bannaanida dhuleed iyo madax bannaanida Ethiopia, waa siday hadalka u dhigeen, iyagoo haysta qaybo ka mid ah Soomaaliya. Danjira George oo ah safiirka Kuuba u fadhiya dalka Ethiopia, oo ah wadankii Ethiopia usoo gurmaday markii ciidamada Soomaaliya ay gudaha u galeen in ka badan 700 oo kilomitir dhulka Ethiopia gumaysigii ku haystay dhulka Soomaalida, ayaa waxa uu kasoo qayb galay munaasabadani xuskan oo ka dhacaysay fagaaraha Kuuba. In ka badan 15,000 oo askari oo Kuubaan ah ayaa ka qayb galay dagaalkii lagu jebiyey ciidamadii Soomaaliyeed, dagaalkaasi oo dhacay Islamarkaana Soomaaliya ay la gashay Ethiopia 1977kii. Dagaalkaasi dalalka usoo gurbaday Ethiopia in ay difaacaan waxaa ka mid ahaa Cuba iyo Russia.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eegno, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ciidanka dowladda hoose ee Xamar waxa uu ku amray in ay ilaaliyaan anshaxa caasimadda. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdiqaadir Ibraahim.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ciidanka dowladda hoose ee Xamar goob fagaaraha kula hadlayay ayaa faray in ay sugaan guud ahaan amniga gobolka, gaar ahaana ammaanka caasimadda Muqdisho. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ciidamada dowladda hoose ee Xamar faray in ay ilaaliyaan anshaxa dadweynaha, islamarkaasina ay ka hortagaan wax walba oo lid ku ah anshaxa dadweynaha.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka, taliyayaasha qaybaha iyo mas-uuliyiinta ama saraakiisha oo hortayda taagtaagan iyo ciidanka cusub oo uu hadda ninkii salaanta bixinayay ou lahay ruuxdii kusoo biirtay cusbeed ciidanka ayaabuu idinku sheegay. Waxaan rabnaa intii uu ninkii sargaalka ee salaanta bixinayay Nuur Maxamed Weheliye kelmaddiisii aan rabaa in laga dhameeyo. Maalinlabood waa isu sheegnay, qofka xariggaas aada wadatiin oo garabka inkugu jiro waa calaamad, cid ayuu calaamad u yahay. Soo Soomaalida sumad kalema dhigan jirin. Sumadda neefka ku taalla istilaabaa saaran iyo baalaa saaran iyo xarigaa saaran iyo baakooraa saaran iyo xaggaa saaran iyo idinaa saaran. Sumaddaasi waxay muujinaysaa in waxaan la kala leeyahay. Ciidanka dadka waa laga soocay, libis gaar ahaa ciidanka loo sameeyey, magacna waa loo sameeyey, buluus, military, asluub, sidaahaa, minishibiyo, magacyaa loo kala sameeyey. Haddana libiskoodii aa la kala duway. Annaga waxaa noola dooray calaamadan oo shaatigan iyo baashan oo wato isteelkaani kama dhiga karna waxaan rabno, iyo xariggaani garabka noogu jiro. Taraafikada idinka isku libis maa tihiin, libis gaaray leedahay taraafikada. Waxay tahay marka ulajeeddada aan ka leenahay, kow maalintaan xeradan imiday oo laysoo magacaabay taliyayaashaan u imiday ciidankaa laysafaandhah. Markaan arkay waxaan ballan qaaday inaan dhar u iibinayno, libisaan u iibinay. Waxaan dhahnaa maanta kadib ciidankaani shaaraan gada waayey iyo libiskaan gada waayey iyo kama maqli karnay libisoo looma iibinaa libistaana.
Warka duhurnimo aad dhegeystayaal maqlaysaan intaan waa qodobadii gudaha, markana dibadda.
Waxaa Arbacadii shalay sii xoogeystay dadaalka markaasi loogu jiro sidii marinka Gaza loo gaarsiin lahaa gargaar bini'aadanimo, sida markaasi ay aadka ugu baahan yihiin dadka gaajada darteed u go'i rabo ee reer Gaza. Midowda Yurub ayaana sidoo kale kordhiyey cadaadiska uu ku saarayo Israa'iil inay qaado xayiraadaha gargaarka bini'aadanimo ee dalalka reer Yurub ayaana isku dayaya in ay abuuraan dariiq sii maraya badda oo kasoo bilaabanaya Qubrus kuna dhammaanaya Gaza, kaasi oo markaasi la marin doono gargaarka bini'aadanimo. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Britain David Cameronna waxa uu isna Arbacadii uu sheegay in xulafada Israa'iil ay sii luminayaan dulqaadka Koonfur Afrika oo horey Israa'iil ugu dacweysay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda kuna eedeysay xasuuq ka dhan ah dadka Gaza, ayaana Arbacadii ka.
Codsaday maxkamadda in markaasi ay amarto in Israa'iil Gaza markaasi la geliyo gargaar bini-aadanimo si looga hortaga macluul iyo gaajo daran oo ku dhufata Marinka Gaza. Qaramada Midoobey ayaana sidoo kale ka digtay in ugu yaraan 576,000 oo qofood oo ku nool Gaza, oo ah rubuc milyan dad ka badan, ay markaasi ay haatan gaajo daran ay soo food saartay.
Hiiraawena dhegeystayaal, saaka maanta waa nageynta. Ciddii uu sheegay hiiraaweyn.net ama .com ay dib ugu heli karaan. Idinkuna waad ku mahadsantahay dhegeysiga warkeena. Nabadgelya.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.